Oo aan aad iyo aad u dhaliilayaa prime ministerka iyo madaxweynahaba inay ka gaabiyeen doorkoodii waajibka ahaa. Waa inay door fiican ka qaataan arrinta ka jirta Laascaanood. Indhahana kama qarsan karaan, degaana kama cufaysan karaan. Waa inay ka hadlaan, waa inay gacan siiyaan, waa inay dhaqaale siiyaan, waa inay hub siiyaan, waa in ciidan xitaa loo diraa. Saasaan qabaa anigu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Anigoo ah Xildhibaan Siciid Daahir oo jooga magaalada Muqdisho, shirkaygan jaraa'id maanta waxaan u qabtay arrinta ka jirta magaalada Laascaanood. Arrinta ka jirta magaalada Laascaanood waa arrin aada u fool xun, waa arrin dhib ah oo ummaddii Soomaaliyeed oo meesha deganayd ee lagu gumaadayo. Waa arrin u baahan in xal loo helo. Arrinta Laascaanood waxaa ku dagaalamaya Somaliland oo dhinaca iyo dadkan degan gobollada tan. Somaliland duulaanka iyo qaladka meesha ka jira Somaliland iyadaa wadda. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo hadlaya oo ka hadlaya arrintan waxay mar walba ka hadlaan in dadku ay kala joogaan, laakiin waxaan qabaa in ay fiicnaan lahayd in qofka khaldan loo sheego qaladkiisa oo qofka dhibta wada la yidhahdo dhibta jooji. Dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland iyadaa dhibta wadda, iyadaa soo duushay. Dadkan waa dad isdifaacaya, reeraa lagu wada nool yahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka waqooyi Somaliland ama waqooyi. Marka tan kaleeto oo ugu muhiimsan oo aan doonaya arrintan aan ka hadlo waxaa weeye dowladda federaalka Soomaalida oo aan anigu ka mid ahay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo intii arrintanu ay taagnayd oo dhowrkii dowladood oo isbedelay, mar kasta waxay is odhanayeen ama ay dhinaca gacan siinayeen dhinaca maamulka Somaliland oo islahaayeen yayna xanaaqin, ku soo dabaala si maaragtay aynay iyagu aynay hadalka waxa la yidhaahdo aynay xanaf aanay ku jirin. Marka laakiin hadda waxay timi meel aada u khatara. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii fooli timaado guda qarsay ma jiro. Marka hadda arrintii waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo prime ministerku waxaa loo baahan yahay inay arrintaas aynay dhexdhexaad ka noqon. Hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa Shabeellooyinka iyo koonfurtan ah, Shabaab iyo dowladda. Anigu waxaan qabaa labada dagaal, dagaalka khatarta ku ah qarannimada inuu yahay tan SSC, waayo waa dad doonaya inay goostaan oo waddankii ay kala jiraan. Shabaabku yacni ha wadeen khawaarijnimo iyo qalad iyo si xun waxa u dooneen oo dadkii waxa yeeleen, laakiin basically dowladnimadii iyagoo hal mid oo calankiina kama soo horjeeda calan Soomaaliyeed iyo yacni dowladnimadii hal dowlad bay wadaan ee maaha iyagu inay doonayaan inay kala gooyaan. Laakiin cidda kala gooynaysa waa dadkan ama maamulka Somaliland. Marka waxaan qabaa dowladdu siday gacan u siinayso dadka u dagaalamaya, la dagaalamaya khawaariijta, ama macawisley ha noqoto ama maamulka ay ciidamada u dirayaan ha noqoto, taa iyo mid ka xoog badan inay siiyaan oo ay geliyaan juhdi weyn dagaalka ka socda Laascaanood, waayo qarannimadeennii ayaa ku jirta, dowladnimadeennii baa ku jirta. Waxaan wax indhaha laga qarsan karo maaha. Dad intaas dhaqaalo haysta, intaana ciidan dhisanayay iyo dad qabiila oo meel joogana, dad maaha isu dhigmi kara xooggoodu. Marka anigu waxaan qabaa oo aan aad iyo aad u dhaliilayaa prime ministerka iyo madaxweynahaba Inay ka gaabiyeen doorkoodii waajibka ahaa. Waa inay door fiican ka qaataan arrinta ka jirta Laascaanood. Indhahana kama qarsan karaan, degaana kama cufaysan karaan. Waa inay ka hadlaan, waa inay gacan siiyaan, waa inay dhaqaale siiyaan, waa inay hub siiyaan, waa in ciidan xitaa loo diraa. Saasaan qabaa anigu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.